Udxiyadii ayaa ku xigta. Udxiyada dadku waa isku tababarteen, wayna yaqaanaan. Shuruudda udxiyadu ay leedahay saddex shardiba asal u ah. Neefkan udxiyada ah inuu gaaray da'dii loogu talagalay. Idaha hadduu yahay 1 sano iyo wixii ka dambeeya, riyaha hadduu yahay 2 sano iyo wixii ka dambeeya, lo'da 2 sano iyo wixii ka dambeeya, geela 5 sano iyo wixii ka dambeeya. Bacdu ahlilcilmi idaha waxay yidhaahdeen 6 biloodna way ku ansaxdaa, laakiin jadaca marka la yidhaahdo oo da'niga ay tahay, sida alimaamu Nawawi uu saxiixu Muslimka kusoo guurinaya xadiidka sharxiisa, waxa weeyaan leeyahay waa 1 sano oo u dhammaatay markaasna ay ka gudubtay. Idaha ugu yar de ahaan 1 sanona weeyaan. Ahluluquhuna waxay u badan yihiin jadacadaas inay tahay waxa weeyaan da'niga marka ay tahay oo idaha ay tahay in waxa weeyaan aysan ahayn 6 bilood ee sanad ay tahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen 6 bilood iduhu hadday yihiin waa ku gudayaan. Qaar waxay yidhahdeen 8 bilood, qaar 10 bilood. Haba aadan halkaasi 1 sano iyo wax ka weyn baa dhooban oo helaysaa, halkaa ka ambaqaad. Neefkaas isaga ah oo da'daas marka la helo waa inuusan ceeb lahayn. Ceebaha afar ba asal u ah. Neefka inuu indhala' yahay, inuu yahay neef jiis ah, inuu yahay neef jiran, inuu yahay neef duqoobay oo waxa weeyaan aan dhuuxba lahayn. Ceebaha waaweyn oo aan ansaxayn bay ka mid tahay. Oo neefka hadduu caato yahay oo waxa weeyaan ama uu jiis yahay ama indhala' yahay, waxa weeye ama in la' yahay, waxa weeyaan neefkan daaqa si fiican uma daaqi karo, xoolaha meesha u soofaana uma soofi karo. Waa inuu yahay neef ceeb aan lahayn. Ceebaha qaarkood way ku ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay. Oo dhegta haddii wax ka mida ay go'an yihiin, geeska uu jaban yahay, taas oo kale waxa weeyaan way ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican neefka inuu yahay da'dii la rabay, ceebna uusan lahayn. Hadday tahay xagga cayilka, hadday tahay xagga mataqaanaa duqow duq uusan ahayn, inuusan jiranayn. Neefka isaga ah oo aad ku udxiyaysanaysid, ama ida ha ahaado ama riya ha ku ahaado, haddii geel aa qalaysid geelaa ugu fiican. 7 qoys baa wadaagsanaya, lo'dana 7 sidoo kale. Mid kastoo ay tahayba haddii aad badin kartid oo waxa weeyaan adiga aad dhowr neef qalaysid, way kuu furan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wan waaweyn buu ku udxiyaystay sala allahu calayh wasalam, gacantiisana asagaa ku gowracay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fiican qofku inuu asagu qalo oo gowraco. Hadduu cid wakiilanahayana ciddaasi ay tahay cid tukata oo aan taariku salaad aysan ahayn. Yuunan kuu qalin taariku salaad. Waxa qalaa taariku salaadiin baa u badan, waxba ha u dhiiban. Waayo ma muslim baa mase muslim ma ahaa ayaa laysku haystaa. Taariku salaad ceeb waxaa ugu filan baa la yidhi in islaamnimadiisaba laysku haystaba. Ma muslim baa mase waa gaal, doodaas inay ka dhex taagan tahay ahlucilmiga dhexdooda ayaaba taariku salaad ceeb iyo dhib ugu filan. Waxba yuuna kuu qalin. Haddii hataa aadan rabtid inaad adigu mataqaanaa aadan ka maarmin, adigu intaad biraysid oo bismillaahi tidhaahdo oo biraysid, markaas kabacdi waxaad tidhahdaa qaldhi asaga. Marka uu qalo ujrada lacagta la siinahayo hilibka laga siin mahayo, ujro aa kula heshiisay baad siinaysaa. Markaas kabacdi waxa weeye hilibka haddaa rabto wax ugu dar, wax dhiba male, laakiin asaga ujro u xisaabin maysa inuu hilibka wax ka qaato u xisaabin maysa. Wakhtiga shardiga labaadi waxa weeye, saddexaadi waxa weeyaan wakhtiga la qalahayo waa bacda salaati alciid. Salaada ciidda marka la tukado ayaa la qalaya oo xoolaha la qalanaya, ka hor lama ogola. Qofkii qashaay waa xoole uu iskiis u qashay weeyaan, laakiin udxiyadu waxa weeyaan bacda salaati alciid, salaada ciid marka la tukado. Oo haddee masaajidii iskumar lagama tukadee, xaggee la ictibaarinayaa? Adiga meesha aad ku tukanaysid baa muctabar ku ah. Masjidka aad ku tukanaysid marka laga tukado qal, kaas kaloo kaa hormaray iyo kaas kaloo kaa dambeeya waxba dan ha u gelin. Adiga meel baad ku tukatay, meeshaad aad ku tukanaysid wakhtigeeda ha ka hormarin, markaad ku tukatid xoolahaaga qalo. Salaada ciidda waxaa halkan la tukanayaa 1 saac iyo bar haddii Ilaahay idmo. Dadku way garanayaan maalinta ciiddu ay tahay, la raaraadin mahayo. Carafa waa khamiista, jumcadana waa ciiddii, maalinta jumcada waa ciiddii. Marka 1 saac iyo bar ayaa masaajidka lagu tukanaya. Dumarku waxa weeyaan qaybtii dabaqa ahayd bay leeyihiin, ragguna gudaha iyo bannaanka iyo korka kore ugu dambeeyay leeyihiin.
Wakhtiga waxaan u sheegaynaa hadhowta waxaa laga yaabaa inaan la is arag ee qof walba uu ku xisaabto waqti inuu kusoo talagalo. Waxaa sunno ah maalintan ciidda ah oo ciiddan la soo aadahayo inaad waxba soo cunin. Tii hore waxaa sunno ahayd inaad timir soo cuntid, laakiin middaan adoo afkaaga qaba inaad timaadid ayay sunnadu tahay. Markii ciidda laga baxana aad xoolaha qalatid, sidaas weeyaan sunnada. Xagga labiska iyo dharka, dhar qurxoon qofku inuu soo qaato uu fiican uu heli karo, nadaafadda inuu usoo qubaysto, udgoon wuxuu heli karo inuu soo marsado, waa wax dadku ay ka dhergeen oo ay garanayaan sunnada wanaagsan inay tahay. Laakiin hal shay baa muhim ah: ha u gadin ilmahaaga, gabdhahaaga maryo ay ku soo baxaan oo goonooyin ah oo faashiyoonka socda ah oo cawradoodii iyo xijaab midna aan u noqonahayn. Ilaahay uga baq, ha u gadin, lacagtaada ha ka bixin, ayagana ha ka yeelin. Xijaab saxa waa inay ku soo baxaan oo ay magaalada ku maraan oo ay ku yimaadaan ciidda. Wiilasha ha u gadin sidoo kale maryahan socda oo lagu imtixaanay dhallinyarada qaarkeed, ma wada aha kulligood. Kuwa geesaha xiirta ayaa waxaa lagu imtixaanay saraawiil aad iyo aad ugu dheggan ama dabagaabyo ama kuwa dildillaacsan oo googo'an oo loogu talagalay waxa weeyaan jirkoodu inuu kaba muuqdaba oo tolmo tolmo ay saaran yihiin, kana qaalisan kuwa kaleba, kana liita, kana qaalisan, kuwaasay raadinayaan wiilal badan oo aabbayaalkood laga yaabo halkaa inay fadhiyaan. Ha u gadin, hana ka yeelin. Waxaad leedahay, "Aabbe, anaa kula soo gadahayo." Ama u sheeg markaa u diraysa, waxaad tidhahdaa, "Maryaha aad soo gadanaysaa ma ogoli, surweellada noocaasa aniga ma kuugu ogoli. Haddaa hadhowta keenti waa isoo tusaysaa, mana kaa yeelahayo." Xiirashada maalinkaasoo kale marka lasoo xiiranahayo, dadka in badan oo ka mida waxa weeyaan dhaqankan xun oo hadda la bartay oo magaalada ku faafay bay dhallinyarada u xirtaan. Ha ka aqbali dhallinyaradaada, wacdi, Ilaahay ka cabsada dheh, khayrka u sheeg, tintooda ha soo sinteen oo si saxa ha u soo sinteen tinta. Maasha maalmahan iyaga ah, qofka raba inuu udxiyaysto, xoolo qalo, tintiisa ma jari karo, cidiyahana ma taabanayo ilaa uu udxiyaysto, ma taabanayo. Waa qofka xoolaha asagu qalahayo, aabbaha weeye. Xaasaska iyo ilmuhu kuma jiraan, ayaga ma lama haysto. Aabbaha laakiin raba inuu neefkan qalo, waxa weeyaan tintiisana ma taabanayo, ciddihiisana ma taabanayo. Haddaa afar reer leedahay, hal neef waa kugu filan yahay. Qasab maaha in afar neef qashaa. Hal reer haddaa, afar reer haddaa leedahay iyo haddaa hal reer leedahay iyo haddaa laba iyo saddex leedahay, waa isku mid, halka neef weeyaan. Waxaan ku boorinahayaa walaalaha muslimiinta waxa weeyaan inay udxiyada ay qalaan oo aysan baajin. Dhaqanka inaa isbartaan, ninkii hal iyo laba iyo saddex qali kara inuu qalo, masaakiinta in laga farxiyo. Dadka in badan waxaa loo keenaa oo la baray aryo laga keenahaya meelahaas Carabaha iyo Turkida iyo ay qalayaan. Markaasaa la raadinaya, laleeyahay xaafadda hilib baa la keenahaya. Hadduu maqlo waa daysanaya wixiis, maba taabanahayo. Saa ha yeelin. Ninkaasiba waxa uu bixiyey ajar buu raadinaya, adigana Ilaahay waxbuu ku siiyo, ajarkaas ayaa rabtaa oo raadinaysaa. Dhiiggan daadanaya iyo tintan xoolaha iyo qalliinkan aqalaysid waa waxa Ilaahay loogu dhowaado oo acmaasha saalixaadka ah kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa, kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa. Acmaasha qaliddaa la qalahayo iyo ficilka qofku uu samaynahayo, waxa Ilaahay loogu dhowaado kuwa waaweyn bay ku jirtaa. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Dhiiggeeda iyo waxa weeyaan mataqaanaa waxa weeyaan gaari umahayo dhiigageeda iyo waxa weeye xoolahan aqalaysaan iyo hilibkeeda ma aha kan Ilaahay gaaro, dadkaana cunahaya, laakiin Ilaahay waxaa gaaraya imtithaalka iyo hoggaansanka aad u hoggaansantay inaad fulisid shay sharci ah oo ah inaad qashid udxiyadaas ah, ayaa kaas weeyaan midka gaaraya oo taqwada ka yimid. Ajarkaas cadiimka ah ha ka qadin, kuna xisaabtan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baq. Marka aad qashid, keligaa guriga ha ku xaraysane, qaar hadiyad ka dhigoo dadka waxa weeye saaxiibbada sii, qaar fuqarada iyo masaakiinta sii, qaar ahalkaaga sii, sidaa u kala qayqaybi oo u isticmaal ee wax kaliga aad qaadata ha noqonin. Masaakiinta ha loo naxariisto. Sadaqada maalmaha waa maalmo qaali ah oo aad u qiimo badan. Sadaqada ha la bixiyo oo ha la booriyo oo dadka ha loo sheego oo ha la siiyo masaakiinta, ha la siiyo oo ha laga farxiyo. Galab iyo maalin iyo habeenbaba ku talagal maalmahan khayrka badan inaad si fiican wax u bixisid oo sidii hore si ka badan u bixisid. Allahina waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد Wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.